Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda Dacawaalay ee deegaanka Soomaalida oo weli meel cakiran taagan. Madaxda ugu sarreysa sida wasiirada, xildhibaanada, culimo awdiinka, salaadiinta iyo ugaasyada goboladaasi waqooyi ayaa weli si xoog looga hadlaya xaaladda Dacawaalay iyo dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay, iyagoo markaasi sheegaya in dad shacab ah halkaasi ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku xasuuqeen, sidoo kalena ay dagaal iyo weerar kale oo rogaal celis ah soo qaadi doonaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaasi lagu laayay shirqoolka loo dhigay laba cad isma weydiinin ilaa iyo hadda. Maamulka Somalilandna kama aysan hadlin ciidankii 39-ka askari korka u dhaafayay ee isku halka meel lagu dilay. Waxaa sidoo kale si xoog leh waxgaradkoodu ay ugu dhawaaqayaan in qaab qabiil ay ugu duulaan beesha Ogaadeen ama beesha Absame ee qaybo ka mid ah deegaankaasi dega. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shakhsi kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo xaaladan Dacawaalay iyo dagaaladaasi ka hadlaya in uu sheegayo in qabiil ay kusoo duuleen, islamarkaana qaab qabiilaysan loo weeraray dad shacab ah oo aan waxba galabsaneyn, sidoo kalena cagta la mariyey. Waxaa si weyn u qaadaa dhigaya saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo si joogta ah uga hadla xaaladda Dacawaaley iyo in dad rayid ah halkaasi lagu xasuuqay. Waxayna geed dheer iyo geed gaabanba maamulka Somaliland u fuulayaan sidii deegaanadani gacanta deegaanka Soomaalida looga bixin lahaa. Haddaba aynu eegno mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo hadda lama arag shakhsi ka hadlaya markii laga reebo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si aan ku talagal ahayn maalin ka hor uga hadlay xaaladda Dacawaaley mar uu xadhig jar uu ka qayb galay ka dhacay magaalada Shinile ee xarunta gobolkaasi City. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaan si faahfaahsan oo la fahmi kara ooga hadlin marka laga reebo in nabadda iyo xasiloonida in ay ka shaqeeyaan ay diyaar u yihiin. Sidoo kalena uu sheegay in ciidankii halkaasi joogay lagu tacadeeyey oo si xun loola dhaqmay. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shacabka qaybihiisa kala duwan waxa ay u qaateen inuu yahay mid aad u jilicsan marka la fiiriyo xaaladda Dacawaaley ka taagan, ciidankii halkaasi lagu xasuuqay iyo weliba dhibaatada hadda la fili karo in ay mar kale halkaasi ka dhici karto. Waxaa sidoo kale hadalkooda la sugayaa in ay ka hadlaan xaaladani cakiran, ciidankii halkaasi lagu xasuuqay ee sida ku talagalkaha loo laayay iyo dhibaatada weli sii taagan ee dhanna aan u dhicin hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo komishinka booliiska oo iyaga hawshan lug ku leh, islamarkaana shaqadooda ay tahay. Komishineerka komishinka booliiska deegaanka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa in arrintani si waafiya uga hadlo, shacabkana uu fahansiiyo halkan dhibaatada ka taagan, go'aamadooda, waxyaabaha uga qorshaysan Dacawaaley ilaa deegaanka xuduudka uu la wadaago dhanka Somaliland, in xuduudkii lasoo xidhay, in dagaalka ay joojinayaan, in gacantooda deegaanadani ay rabaan in ay ka bixiyaan, in maamulka Somaliland ay xaq dhowrayaan, in dhanka dowladda federaalka Itoobiya oo culays ka soo fuulay in iyagu ay gardaran yihiin, islamarkaana ay dad shacab ah ku xasuuqeen Dacawaaley, ayna run tahay waxa Somaliland ay noo sheegayso, maadaamoo deegaanka Soomaalida laga mamnuucay saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo weliba midii gaarka ahayd, dadkuna ay dhegaystaan saxaafadda Somaliland ka soo baxda, taasi oo markaasi sheegaysa in dad shacab ah oo boqolaal qofa lagu xasuuqay magaalada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba su'aalahaas oo dhan waa kuwo dul hoganaya hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida iyo weliba komishineerka komishinka booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, loogana fadhiyo in si deg deg ah ay uga jawaabaan, shacabka deegaanka Soomaalidana ay warbixin faahfaahsan ay ka siiyaan xaaladani Dacawaaley iyo sida uu qorshahoodu yahay, maadaama deegaanadani Dacawaaley ay xaalad cakiran oo dagaal ay ka jirto, islamarkaana ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kooxihii hubaysnaa ay weli isku dul fadhiyaan, lana isku soo miciyalisanayo. Waxaa Somaliland laga soo abaabulayaa dagaal ka dhan aha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo wejiyo badan ku socda, marra qabiil loo saarinayo, mar la sheegayo in ciidanka deegaanka Soomaalida ay dad rayid ah xasuuqeen, marna ay sheegayaan in dhulkani hawd Iyo reserve area la yidhaahdo ay gaar ula baxayaan kana dhigayaan kilalka lixaad oo dowladda federaalka ee Itoobiya toos u hoostaga. Wararka ka soo baxaya Somaliland waa kuwo iskhilaafsan, balse waxyaabaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo ee maamulka Somaliland ay kusii socdaan ayaa waxaa ka mid ah goobta ay wax ka dhaceen ma gudaha deegaanka Soomaalida mise waa gudaha Somaliland? Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxaa u bannaan dhowr jid oo markaasi ay kaga garheli karaan maamulka Somaliland ee sida togan usoo faragelinaya deegaanka Soomaalida, iyadoo dhowr jeer oo hore looga digay maamulka Somaliland in waxa gudaha deegaanka Soomaalida ka dhacaya uu dowlad iyo sharci iyo nidaam kala dambeyneed uu leeyahay, islamarkaana iyaga ay u taalla sida ay u xalinayaan. Maadaama aysan ka waantoobin mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ayna si toos ah iyo si toganba oga hadlayaan, waxa ay ku heli karaan faaldembiyeedyo dhanka sharciga la xidhiidha, maadaama Somaliland ay kusoo duushay dhul ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida, ayna si toos ah usoo faragelisay ciidamadii maxaabiista ay la qabtayna qaarkood ay ka mid ahaayeen ciidamada taliska Hargeysa ee militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu qabtay dagaalkani rag dhalinyaro ah oo kasoo fasax qaatay ciidamada Somaliland, gaar ahaan guutada labaad qeybta 31aad ee taliska fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waxayna qayb ka ahayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaaley. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay ka hadlayaan salaadiinta, ugaasyada iyo waxgaradka dhammaanna ay isku raacsan yihiin in dagaal midaysan lagu soo qaado beesha Absame. Hadday taasi socon weysana, ay si ciidan ahaan ah ama qaab kale oo infantry ah ay usoo galaan aggaasi Dacawaaley, xoogna ay ku qabsadaan, cagtana la mariyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee aaggaasi ammaankiisa ilaalinaya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, saxaafadda Somaliland iyo waxgaradka meel kale kama hadlaan oo aan ka ahayn Dacawaaley, waana xadgudub siyaasadeed oo markaasi ay u geysanayaan Somaliland maamulka deegaanka Soomaalida, oo iyaga looga fadhiyo in jawaabo waafi ah ay ka bixiyaan arrimahani dul hoganaya deegaankaasi Dacawaaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaa dhanka kale marnaba aan la ilaawi doonin halyeeyadii naftood hurayaasha ahaa ee lagu shirqoolay aaggaasi Dacawaaley ee halka meel lagu dilay, kuwaas oo aan weli si cad loo helin kuwii ka dambeeyey ee dhibkaasi u geystay ciidankii xoogga gaarkahaa ee hadh iyo habeenba u taagnaa ilaalinta badqabka shacabka deegaanka Soomaalida. Marka ay joogto hawshu in ciidan deegaan lasoo weeraray, waa mid ka weyn waxyaabaha kale ee laga wada hadli karo ama ay ka wada hadli karaan maamullo kale oo ka madax bannaan goobta falkaasi uu ka dhacayo in ay faraha soo geliyaan ama ay ka hadlaan in dad shacaba halkaasi lagu xasuuqay. Maxay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay arrintani u qarinayaan oo daaha ay u saarayaan, iyagoo ciidankoodii halkaasi lagu xasuuqay, tacadiga iyo dhibaatada arkayna loo geystay, in ka badan 39 askarina hal meel la isduldhigay? Waa su'aalo badan oo dul hoganaya mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, annagana aan ku daba jirro sidii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay uga jawaabi lahayd in aan cadaadis ku saaro. Daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.